Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaaryahan reer Tooga ah oo dhankaasi gudaha China ka ciyaaraya qoorta ka jabay, weliba xaalad paralysis ay galay kadib markii la qalliin lagu sameeyo ka badbaaday. Ninka lagu magacaabo Asamoah waxaa ku dhacay fal dabcan naxdin leh, sababta koox oo Chinese horyaalka heerka labaad uu ciyaarayay. Kadib waxaa dhacday kubad geeska oo diirinta foorada bixi rabta mid kamid ciyaartoyda kasoo horjeedaa toos u kala tuuray ama wuu riixay, bushkii la riixay. Asamoah u socdo qoorta wuxuu la galay billboardka xayeysiimaha advertisementiga oo meesha ku socdo, boorka xayeysiintuu qoorta la galay, taas oo keenta meeshaas inuu ku miir daboolmay. Isbitaala la geeyey, waxaa la xaqiijiyey qoorta inuu ka jabay. Kooxiisa waxay soo saaray statement ay dhahay marka hore paralyze uu galay, laakiin waxaa lagu sameynaa qaliin. Qaliinkii lagu sameeyey waxaa la xaqiijiyey hadda qoorta dabcan lafta inay ka jabtay, ilaa laf dheerta isku xiriirto ay ka jabtay. Haddana xaalad recovery uu ku jira, laakiin waxaa Lebanoni warkiis ma jira haddii uu ka badbaaday xaalad paralysis ah ama kooma uusan gelin. Falkan wuxuu noqday fal oo very shocking ah. Ninka lagu magacaabo Samuel Asamoah trendingka baraha bulshada ku arki kartiin, waa 31 jir, kaasoo kooxda Jiniiska ee heerka labaad lagu magacaabo Guangzhou Binga uu ciyaaray. Waxayna isku dhaceen ama dabcan waxaa kala tuuray si kascad u kala tuuray mid kamid a ciyaartoydii kooxda kasoo horjeeday ayaa dhabar kaga dhacay ama si gacan ku tuuray. Tuuristii la tuuray oo uu tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Zan Zingo oo u ciyaaray kooxda Jonguntangan ayaa keentay inuu qoorta uu la galo boorka xayeysiimaha. Meeshaas ayaan miir ugu dambeysay. Waxaa la geeyey isbitaal, hadda waxaa lagu sameeyey qaliin sida rasmiga shaaca laga qaaday, wuxuuna ku jiraa xaalad soo kabasha inkastoo qoorta uu ka jabay, laf dhabartan waxaa la sheegay halis badan ay ka gaartay. Asamoah inta badan waayihii carad wuxuu ku qaatay dhankaas iyo dabcan gudaha Belgium, laakiin 2024 ayuu aaday dhankaas iyo China u shaqo tegay. Sidoo kale xulka Toogane wuxuu u saftay qadar ilaa iyo gaarayso lix kulan u saftay, wuxuuna bilaabay ciyaarista xulka Togo 2022 ayuu bilaabay. Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabo Samuel Asamoah ayaa ciwaanka qaadanaya kadib markii dhaawacaas halista badan uu soo gaaray. Haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu galay qaliin oo life saving ah oo noloshiisa lagu badbaadinaya sida la xaqiijiyey. Marka ninkaasan soo qaadan ciyaaryahankaas hadalhayntuu abuuray. Sidoo kaleetan dhammaan baraha bulshada waxaa aad loo garab taagay, laakiin garsoorkii ciyaaryahankii ninkan kala tuuray oo qoorta ka jabshay wuxuu siiyey dabcan calaamad digniin keliya, jaallo siiyey, sababta ficilka uu sameeyey bushkaas uu riixay waxay iska ahayd ficil jaallo lisku siin kara, laakiin waxa ka dhashay accidentalka halis keentay. Inkastoo hadda waxaa leeyahay dabcan kooxdiisii ay taagan tahay ciyaaryahankeena waayihiisii ciyaarda u dhamaatay, qofkii dhibaatadaas u geystanay ganaax dheeraada ku dhaco, laakiin footballka wax kasta ayaa ka dhaco, saaxiib yaal, saan ka warqabno. Dhinaca kale naadiga Spurs waxaa waaye investment lagu sameeyey lacag dheeraada 100 milyan oo pound ayaa waxaa gashteen qole Amerikaani oo hore dabcan sponsorshipka xayeysiimaha iyo maalgashiga qayb ka ahaayeen. Waxaa leeyahay marka investmentigan Spurs aad u anfaca, bisha Janaayo suuqgal ma sameyn doona waa la isweydiinayaa. Sida rasmiga shaaca laga qaaday, milkiilayaasha kooxdan ayaa 100 milyan oo lacagta poundka geliyeen, gaar ahaan groupka loo yaqaano ENOC oo sida laga warqabay iska leh 86% waxay iska leeyihiin shareka ama 86.5% percentageka shareka ugu badan ee kooxda Spurs ay iska leeyihiin. Tottenham Hotspur xilli ciyaareedka si wanaagsan ay ku bilaabeen. Haatan waxaa la sheegay 100-ka milyan oo pound ee company inay ku qarash gareyn inay kooxda wax badan ka caawin doonto. Groupka ENOC waxaa kaga mas'uul ee maamulka dhanka Spurs Lewis Family Trust oo 86% iyo ka badan iska leh shareka kooxda ugu badan. Inta kaleetana 13% waxaa iskale saamiley iska yar oo wax isku darsadeen. Waxaa sidoo kale laga warqabaa gudoomiyihii hore ee kooxdan, ninka lagu magacaabo Dani Levy, oo shaqada kooxdan ka tagay 25 sano hogaaminayana ku dhawaad 30% kambaniga ENIC asiga iskale. Guddoomiyenimada keliya wareejiyay, laakiin weli shareholders kooxda ayuu kamid yahay saa ka warqabno. Spurs Football Club waxaa tababar u ah Thomas Frank. Waxaan ka warqabnaa kooxdan 17 sano ku dhawaad kadib ayay koob qaadeen, markaasay ku guuleysteen Europa League, xilli ciyaareedkan Champions League ay ciyaaraan iyo sidoo kale Premier League tartankiisa qayb ka yihiin. Investmentigan Spurs ee kambanigooda inay ku sameeyeen 100 milyan oo cash injection kani waxay u badan tahay kooxda in adeegsan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee, kooxdii labaad oo Premier League la soo xiray, taas oo diyaar u ah inay mustaqbalkiisa badbaadiso. Timo Werner Holandeeska ah mustaqbalkiisa Manchester United uu haatan baxar uu ku jiraa, sababta waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan 80 daqiiqo kaliya kooxda uu ciyaara, mana loo baahno. Haddaba xulka Holland ninkan gebi ahaanba macalinka hogaamiyey Ronald Koeman wuxuu sii digniinta ugu dambeysa ku aadanay haddii aadan ciyaarin ama boos joogtaa qaranka World Cup-ka lagu madi doono. Sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo United inuu ka tago, siduu kaga tegi karo farsamo ahaan ama toosa u baxo. Shalay West Ham United baadigoob ugu jirta, maantana Everton xiiseynayso, laakiin Joshua Zirkzee wax tilaabo ma qaadan doono ilaa uu ka ogaanayo halka uu ku biira inuu boos joogto ka heli karo. Xitaa waxaa macquul inuu ku laabto gudaha Talyaaniga. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Bologna, haddana waxaa xiiseynayso naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, AC Milan. Waxaan sugan doonaa marka mustaqbalka ciyaaryahankan sida uu noqon doono. Manchester United waxaa la qiimo ahaan haddii fasaxa Joshua Zirkzee waxay ku rabaan ku dhawaad 50 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale Chelsea Football Club waxay sheegeen in dabcan taageerayaasha isdejiyaan, walaacna aan laga muujin xaaladda Cole Palmer, sababta waqtiga dheer waxaa loo siiyey inuu ice cold soo kabto, si fiican u ciyaari karo November uu imaana. Marka hore waxaa la dhahaa qaramada haddii laga soo laabto.
Laabto bartamaha bishan October Cole Palmer kooxda kusoo, laakiin waqti dheeraad iyo dib u dhaca ku imaaday dhaawaca soo gaaran ka warqab dhanka gumaarka iyo nasiino u baahan yahay. Sidaa darteed Blues waxay dhaheen Cole Palmer nasiinada u baahan yahay annagaa siinayno. Waa la ogyahay xidigan muhiim inuu kooxda u yahay, laakiin wax waxbaa ka muhiimsan. Marka hore waxay tahay medical attention. Ninkan waxaa la siiyey gaar ah, waxaa la ogaaday at least inuu u baahan yahay nasiino markii u yartahay bil dheeraad ah. Saa darteed bisha November uu soo laaban doonaa. Kani waa 23 jir, xilli ciyaareedka hore Blues ka caawiyay ku guuleysiga tartanka Conference League iyo sidoo kale Club World Cup iyo silamida top four inay ku dhamaysteen. Cole Palmer dhaawacii dhanka FC Bayern Munich soo gaaray, xitaa mar kulankaas ciyaaray oo goolka shabaq gaarsiinay, dhibaato dhanka gumaarka ayuu ka sheeganay. Kadib kulankii Manchester United xilli hore la bedelay. Marescan wuxuu sheegay ciyaaraankan full fit inuusan ahayn, haddana dhowr kulan uu sii maqnaan doono, laakiin Blues maamulkooda iyo macallin Maresca waxay qabaan kalsooni ballaaran oo ku aadan Cole Palmer oo fit ah inuu November soo laaban doono, energy badan hayo, gudaha garoonka geli karo, sidoo kale tani caawin karo. Chelsea Football Club haatan waxay fadhiyaan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL. Toddoba kulan la ciyaaray, saddex kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Weliba kulankii ugu dambeeyay markii qaramada la kala aadaya kooxda Liverpool ay ka badiyeen 2-1-ne. Enzo Maresca kooxdiisa waxay sii kartaa kalsooni ballaaran. Marka Palmer waxaa leeyahay soo naso, markaa fit soo noqotay noo soo laabo. Dhinaca kale sheekooyinka dhaawacyada ciwaanada ciyaartooyda markii aan sii filnay, Martin Odegaard waxaa la dhaawaciisa dhanka jilibka waa serious, inkastoo hadda qaramada lagu kala mashquulsan yahay. Markii qaramada laga soo laabto Mikel Arteta report daawadayaal ka bixin doonaa ciyaaryahanka dhanka jilibka dhaawacmay. Kulankii West Ham United Arsenal la ciyaaran ayuu baxay kadib markii jilibka isku dhufsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Summerville. Saa darteed hadda waxaa la xidigan kabtan kooxda Arsenal ee waxaa la ogaaday qaliin dhanka jilibka inuu u baahan, laakiin jilibkiisa bidix waa meesha ku xamaasho. Marka hore lama qalaaye, ciyaaryahankan waxaa la eegi doonaa sida uu kusoo kaban karo. Hadda waxaa la sheegay mid ka mid ah dhaqaatiirta national teamka Norway, mas'uulka lagu magacaabo Lars Ingebrigtsen, wuxuu ka dhawaajiyey in qaliin hadduusan u baahnayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard nagu soo kaban kara markay ugu yartay 2 bil. Waxaa la Odegaard oo fit and fine waxaa la heli karaa bartamaha bisha December, laakiin haddii muddadaas intii aan la gaarin ka hor la arko inuusan soo kaban karin, 26 jirkan waxaa macquul in qaliin lagu sameeyo, inkastoo optionka qaliinka uu yahay xalka ugu yar. Xalka hadda waxaa loo arkaa hadduu at least nasta 2 bilood inuu kabtanka Arsenal soo kaban karo. Intuu maqan yahane Eberechi Eze iyo Leandro Trossard rag badanaa booskooda dabcan booskiisa geli doonaan, kaalintoodana qaadan doonaan. Dhinaca kale Bernardo Silva waa ka warqabnaa, hadduu xilli ciyaareedkan soo ilaada kabtanka Man City wuu macsalaameynaa, contractigiisa gabagaba ah. Saa darteed kooxa kala duwan maalmihii dhawaa lala xiriirina. Haddana waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan oo aan laga marin ciyaartooyda way aragga ku darsan listiga qalqaalada ugu jiraan sidii Silva kusoo qaadan lahay. Bernardo Silva waxaa le projectiga Milan wuu soo jeedanaa. Allegri kooxda wuxuu ka dhigay naadi guuleed, Rabiot iyo Modric iyo asna wuxuu isleeyahay war experience hatee meeshaas tagay ka faa'iideyso. Waa seasonka markuu dhamaado. Silva hadda wuxuu qaataa 300,000 oo pound ka qaataa kooxda Man City, laakiin Milan lacagtaas umaysa 50% ka badan waa inuu ka tanaasulaa. Dhinaca kalena Sacuudi Pro League waa looga gacan hatina, laakiin weli wuxuu doorbidaa top 5 league inuu baaq kusii ahaado. Sidoo kale warbixintan ee daabaceysa Express waxaa lagu sheegay Bernardo Silva inuu kooxda Man City u ciyaaray 416 kulan, 72 goolo shabaqa gaarsiiyey, 74 caawin ugu sameeyey. Sidoo kaletana kooxdan guulo dheeraad ayuu la gaaray. Xitaa wuxuu indhihiisa ku arkaa saaxiibkiisii hore Kevin De Bruyne isku koox ahaan jireen inuu haatan Serie A shita uu Napoli ka dhex muuqdo. Asna why not, maxaa diidaa Milan intuu ku biiro ayuu kaalintiisa qaadan karaa. Dhinaca kale Frenkie de Jong ayaa sheegay inay u sahlaneed inuu aqbalo qandaraas ku dhinta kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay wax culays oo ka jira male Barca, wuxuu dhahay waa kooxda sanado badan la soo qaraabtuu dhahay, guul iyo guuldarraa soo wada qaadan, haddana jawi fiican ku jirnaa. Xiriirka igala dhexeeya, wuxuu dhahay, agaasimaha kooxda, madaxweynaha macnaha Hansi Flick iyo ciyaartooyda taageerayaasha ayaa ii sahashow ka dhawaa si simple ah inaan yes ku dhaho qandaraas kordhinta aan samayn doono. Hollandeeskana contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa ama uu gaarsiiyey 2029. Keliya waxaa la sugaa markuu kasoo laabto qaramada inuu media hor imaado, kadibna warqadda qalinka soo haysto saxiixaya heshiiskaas in la arko. Frenkie de Jong oo waayihiisa ciyaar dhankaas iyo saaxiibayaal Barcelona sii wadan doona, wiilkii hore ee Ajax ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ah. Waxaa lasoo bandhigay 10-ka macalin ee caalamka ugu mushaarka badan ee dhanka xulalka hogaamiyaan. Warbixin rasmi oo Football Italia ee soo daabaceyso listigan waxaaba kusoo biiray Fabio Cannavaro oo dhowaan dabcan loo magacaabo xulka Uzbekistan ayaa daawadaal waxay u suura gashay inuu sanadkii Uzbekistan ka qaadan doono 4 milyan oo lacagta euro ah. Wuxuu ka mid yahay hadda shanta macalin ee caalamka ugu mushaarka badan. Macalinka kaalinta koowaad ku jiro markii aan soo qaadano waa ninka odaga Carlo Ancelotti oo Brazil hogaamiye. Sidoo kaletana waa highest paid coach waaye oo markii la joogo dhanka qaramada.
Carlo wuxuu qaataa 9.5 milyan lacagta euro. Kan kusoo xiga waa Thomas Tuchel, almost laba laab uu ka badan yahay. Tuchel Ingiriiska hogaamiya, asagana 5.9 milyan oo euro ayuu asagana qaataa. Julian Nagelsmann oo Jarmalka hogaamiya wuxuu qaataa 4.9 milyan. Cannavaro Uzbekistan dhawaan qabtay, Roberto Mancini ayraada, Roberto Martinez oo Portugal hogaamiye min 4 milyan ay qaataan. Didier Deschamps 3.8 milyan Faransa ka qaataa. Marcelo Bielsa Uruguay wuxuu ka qaataa 3.5 milyan. Ronald Koeman wuxuu ka qaataa Netherlands 3 milyan oo lacagta euro ah. Ninka lagu magacaabo Gustavo Alfaro Paraguay hogaamiye wuxuu qaataa 2.5 milyan. Luciano Scaloni, ninkii ah Lionel Scaloni aan dhahay, macalinkii Argentina World Cup ku qaada, asagana 2.3 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Wuxuu ka mid yahay 10-ka macalin ee caalamka ugu mushaarka badan. Dhinaca kale, Gennaro Gattuso xitaa top 10 kama soo galay haatan Azzurri hogaamiyo, maadaama warbixintan Football Italia ka akhrinayno. Gattuso waxay leeyihiin wuxuu kula heshiiyey xiriirka Talyaaniga inuu qaato 800,000 oo euro sanadkan inta ka dhiman. Sanadka cusub markii la guda galana lacagtiisu waxay kaga bilaaban doontaa 2 milyan oo euro. Haddii uu Italy guule gaarsiiyo World Cup usoo saaran, 1 milyan kale loogu dari doono. Laakiin hadda Gattuso lacagta uu qaata, saaxiib, waa 800,000 oo euro sida warbixintan lagu sheegay, wuxuuna ka mid yahay macallimiin top 10 xitaa ma soo galaa sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada qaybka ee markii aan firno. Sir Jim Ratcliffe wuxuu garab istaagay saan ka warqan Ruben Amorim. Milkiilaha United wuxuu sheegay macalinkan 3 sano u baahan yahay project iyo kooxda inuu ku dhiso. Sidaa darteed waxaa lasoo qaadanaa 50-ka kulan ee ugu horeysa macalinkan uu kooxda hogaamiyey iyo Arteta, sababtoo Sir Jim wuxuu dhahay Arteta waa 3 sano ka badan markuu Arsenal hogaaminayo ayuu saldhiga saa ka warqabnay December 2019 ilaa waxaan eegaynaa Abriil 2021. 50 kulan ugu horeysa Arteta uu hogaamiyey iyo Amorim haatan 50 kulan ugu horeysa uu hogaamiyey aad loo kala duwan yahay. Arteta 50 kulan ugu horeysa Arsenal uu hogaamiyey dhammaan tartamada kala duwan, 27 kulan ka mid uu guuleystay. Master Amorimna 19 kulan uu guuleystay, 50 kulan United hogaamiyey dhammaan tartamada kala duwan. Barbardhac Arteta 10 kulan uu galay, Amorim wuxuu galay 12 kulan. Guuldarooyinka Arteta ku dhaceen waa 13 guuldarro ku dhacday, Amorimna waxaa ku dhacday 19 guuldarro 50-kiisa kulan ee ugu horeysa. Dhinaca kaleetana goolasha Arteta kooxdiisa shabaqa gaarsiisay waa 79 gool. Amorimna kooxdiisa 50-kaas kulan waxay ku dhasheen 78 gool. Goolasha shabaqa la gaarsiina Arsenal yar, 48 gool muddada shabaqooda la gaarsiiyey, Amorimna 76 gool. Xogta marka haddii la tuso Amorim asaa ninkii ahay Sir Jim Ratcliffe asaa isku xishoon doona, sababta labada macalin 50 kulan ugu horeys aad ay u kala duwan yihiin. Anyhow, laakiin waxaa la rajeynaya inuu Amorim iskabi doono. 50 kulan ugu horeys Arteta waxay ka dhigan tahay 54% kulamadiisa uu guuleystay, halka Amorimna ay ka dhigan tahay 38% kulamada kooxda hogaamiye ayuu guuleystay. Dhinaca kaleetana Arteta 50-kaas kulan ugu horeysa kooxdiisa 18 kulan oo kamid ah clean sheet baxday, halka Manchester United muddada hogaamiye Ruben Amorim 50-kiisa kulan ugu horeysa sideed kulan oo kaliya clean sheet baxeen. Farqi weyn u dhexeeya marka, saaxiibayaal. Akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.